Munaasabad lagu soo dhoweeyey wasiirka batroolka iyo macdanta oo ka dhacday magaalada London. Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay, taasoo lagu soo dhoweynayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed. Wasiirka waxaa safarka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, xubno ka tirsan safaaradda, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK. Munaasabadda ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo bulshada caalamka, gaar ahaan dhinacyada la xiriira horumarinta kheyraadka dabiiciga ah sida batroolka iyo macdanta. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa si qoto dheer ugu warbixiyey qorshayaasha wasaaradda ee la xiriira sahminta, maalgashiga iyo istiraatiijiyadda guud ee ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu horumariyo arrimaha shidaalka iyo macdanta dalka. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey muhiimadda ay leedahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay kaalin mug leh ka qaadato dhiirigelinta maalgashiga sharciyeysan iyo la socoshada horumarka dalka, iyada oo loo marayo iskaashi hufan iyo daahfurnaan. Wasiir Daahir Shire iyo agaasime Carabey ayaa ugu mahadceliyey safaaradda iyo jaaliyadda sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada London.
Oo wasiir Daahira u maqan, ceelna waa u qodan yaho, wasiirkaa noo qodaya hadduu Alla idmo, in yaraa ka dhiman hadduu Alla idmo, insha Allah.
Jaaliyadda UK ee London, odayaasha, gabdhaha, howlwadeennada xafladan quruxda badan soo abaabulay, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii caawa waxay ii tahay farxad aada weyn aan la soo koobi karin marnaba inaan kasoo qayb galo xafladda soo dhaweynta ah. Xaqiiqatan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aada ii soo dhaweyseen min markii aan imid London ee aan garoonka Heathrow ka soo degay ilaa maa iyo caawa aan u fadhina xafladdan. Waxay gelinaysaa dhiiranaan, waxay gelinaysaa kalsooni, waxay muujinaysaa Soomaalinimada inay weli nooshahay. Intaa kadib, haddii aan halkaa uga baxo mahadnaq, waxaan rabaa inaan warbixin yar ee kooban aan idka siiyo dalkii. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya muddadii dambo gacanna horumarka ayaa lagaga shaqaynayey, gacanna dalka lagu xoreeyey. Marka waa garan kartaan wax isbarbar socda ay ahaayeen xoreyntii dalka iyo horumarkii uu u horeeyo shidaal baaristii, oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay 3D data wax la yidhaha ka samayso dalka. Insha Allahu tacaala rajada laga qabana dib aan idinkaga sheegi doonaa. Xoreyntii dalka waad ka warqabtaan, 2020-kii dalka wuxuu galay dagaal, wuxuuna la galay nimankan horumarka dalka u diidan, u diidan deganaanshiya xasilooni, u diidan inay Soomaaliya facid wax la qaybsato ee Shabaab. Welina waa uu socdaa. Insha Allahu tacaala sida rajadu tahana xaqa ayaa mar walba kor maraya, baadilkana waa u baxaya. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii saddexdii sane ee ugu dambeysay ka talinaysay, xukunkana hadda haysa, inay u dhaqaaqday jaho cusub oo ku cusub Soomaalida, oo ah inba laga baxo wixii la yaqiinay ilaa imaaye 2004-tii, oo ahayd in dadku ay soo doortaan odayaal, xildhibaanada ay soo doortaan, matalaaduna ay ku koobnaato odayaashaas ama teendhadii garoonka ku tiilay. Dalku wuxuu aaday nidaamka asxaabta badan leh. Haddii asxaab siyaasadeed marka la sameynayana intii isla jaan qaadi karto Ayaa maaragtay dhan isla maraysa. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno himilada dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in qof iyo cod la gaaro.